Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelka Alnaqaaya Media. Caawa waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa sheeko ku saabsan nin taajir ah oo baqiil ahaa. Ninkan taajirka baqiilka ah wuxuu u dhashay dalkaas Sacuudi Carabiya. Wuxuu deganaa magaalada Riyaad, xaafad la yiraahdo Mafuuxo. Xaafaddaas uu degan yahay guryaha ku yaala nuska nus asiga ayaa iska lahaa. Balse ninka wuxuu ahaa nin balaaye ka dhacdo, gacan adeeg, gacan adeeg, ilmihiisii iyo reerkiisaba ka qadin jiray hantida uu leeyahay. Dadka xaafadda ninkaas waxay u bixiyeen magac la yiraahdo Aburuus. Marka magaciisa waaba Aburuus, waa ninka bariiska leh laga wadaa micnaha af Soomaali markaa ka dhigno. Cidda bariis ma ogi wax kale ma cuni jirin. Cidda bariis ma ogi wax kale ma cuni jirin. Reerka wax walba ka qadin jiray. Ilmaha saabuun meesha dadku ku qubaysan lahaayeen iyo shaambi iyo adduunyo, oomay ku qubaysanayaan oomo. Nalka guriga ku jira habeenkii lama shidaayo, nalka mugdi leh waaye si korontada aysan lacag badan u keenin. Nin baqiilnimo heerkaas ka gaaro ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin guryahu u lahaa guri ka mid ah deganaa kiradii uu ka rabay. Ninkii ayuu raadiyey. Xilligaasna ma jirin in kirada EVC Plus lagugu soo tuuro ama lagu dhaho xawaalada kuu soo dhigay, bangigaas ka qaado. Waxaas ma jirno, lug ayuu ku raadiyey ninka. Ninkan caado wuxuuba lahaaba horta inuu iska lugeeyo, baabuur iyo waxba uusan qaadaninoo baqiilnimo leh. Soo maalintii dhan magaalada u wareegay, uu u wareegay, uu u wareegay, ninkii wuu soo waayay. Maqribkii markii la gaaro masaajid intuu iska soo galay, asagoo masaajidka ku dukada iska fadhiyo ayaa waxaa arkay nin u imaaday. Wuxuu dhahay, "Arniyahow, soo baxa, cashaa jirta xaafad, intaa casho ka jirtaa ku wadee." Ninkiyaa waday, guriguu geeyey. Guri meeshaan waxaa la geeyey kaala aragba shidan oo khatar eh, baakinka baabuurta taalo, fadhiga, nalalka, guri qurxoon oo guryaha taajiriinta ah. Cashadiyaa meesha lagu cunay, waa la casheeyey. Markii la casheeyey ayaa ninkan Aburuus ah wuxuu wareysi u galay ninkii guriga lahaa. Ninkii wuxuu dhahay, "Ninyahow, waxaa ku weydiinaya magacaa horta." Ninkii guriga lahaa wuxuu dhahay, "Aniga magacayga waxaa la dhahaa Abuu Mushcaab." "Nin amiir maata?" uu dhahay. "Mayuu dhahay, amiir ma ihi." "Waa shirkadahan magaalada ka yaala ma shirkadaha aad leedahay?" uu dhahay. "May." "Mise waa ka shaqaysaa oo mushaar fiican aad ka qaadataa?" "Mayuu dhahay, mushaar iyo waxba kama qaato, shirkadana ma lihi." "Ee hantidan intoo ka keentuu?" dhahay. Markaasuu Abuu Mushcaab wuxuu dhahay, "Nin aniga Ilaahay arrin ii hadeeyey oo waxa u fiirsadaayuu dhahay. Ilaahay arrintan ii hadeeyo keliya waxa u fiirsadaayuu dhahay dadka taajiriinta baqiilada ah aa u fiirsadaayuu dhahay, aa wiideeyaa. Markay dhintaan dadka baqiilada ah oo taajiriinta ah oo reerkooda iyo ilmahooda waxa ka qaday oo lacagta saas ugu dhegan, markay dhintaan naagahooda ku qabtaayuu dhahay, no naagahooda guursadaa dhahay, shaqo kale ma qabto. Hadda saddex naaga qabaa dhahay, saddex taajiraa ka dhimato dhahay. Hal boosaa ii bannaan uu dhahay. Booska ii bannaanne nin la dhahaa Aburuus oo ilmihiis gaajo ku dilay, ninkaas habeen walba Ilaahay wax u tuugaa muu dhinto, muu dhinto, si aan naagta ugala wareego." Marka Abuu Mushcaab uu iska hadlayo, ninkan uu la hadlayo Aburuuska inuu yahay ma fahansana. Aburuus filna ku yeeray, waxaa yaa ninkan adugu ku gaado miya, dadka taajiriinta luba gaadaaba miya? Bes waayo dhahay, saas miya ahaa waaye, maca salaama, waa mahadsantahay, khayr badana ku rajaana. Wuu soo tagay Aburuus, guriguu ka soo tagay. Baabuur ma fuuli jirine, baabuur isla habeenkii uu qabsaday. Magaaladuu la tagay, baqaar weyn u tagay, raashin daldal, gurigu wixii looga baahnaa dhan aruuri, shoobin suubi, laba neef ari meeshaan ka gad, xamaaliyaal wado, guriguu geystay, albaabka cid u qaracay. Habartii albaabka markay fureen, waa maxay guriga mugdiga, nalka daara. Nalki waa nalkii uu diidi jiray, waa damiy uu dhihi jiray, saacadda lacag badan noogu keenane. Caawa nalka waa hala daaro dhahay, alaabtan hala dejiyo, cashada hala diyaariyo. Neefkiyaa la qalay, cashadaa la diyaariyo, ilmihii u yeeray, laba laba kun sii, tan kun sii, 3000 sii. Habartii u yeeray, 10,000 riyaal qabso.
Markay kaa go'dana iweydii aniga biilka. Waa kaasaa, hala baashaaluu dhahay. Habarta way yaabtay, shoppingka la keenay, shaambada, saabuunta, awalna oomay ku qoysan jireen oomo. Way yaabtay habarta, waxay dhahday, "Niyahow, bismillaah, Ilaah kheyr ha ku siiyo." Ilmihii dhan duco, "Aabbo, Ilaahay cimrigaa ha dheereeyo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo." Odayga waa loo ducey habeenkii. Markii la cashay, la seexday, habartii iyo asiga qolka jiifaan, habartaa waxay weydiisay, "Niyahow, halkaan maalin aad saan isku beddeshay maxaa sababay?" dhahday. "Hal maalin saan isku beddeshay maxaa sababay, maa ii sheegtid?" Markaas wuxuu dhahay, "Waxa isku beddelay anima kuu sheegaye, waxaa soo wareysataa," uu dhahay, "ninka Abuu Mushcaab la dhaho soo wareyso," uu dhahay. "Abuu Mushcaab soo weydii, asaa kuu sheegaya sababta isku beddeleen." Marka dadka baqiilinta oo khaasatan ragga gacanta adag oo reerkooda waxba u quurin, ilmahooda waxba u quurin, xaaskiisa waxba u quurin, waxaan leeyahay, Allah, Abuu Mushcaab oo kale Soomaaliya buuxee, naagihiina lagu dhegsanaa wallaahi, iyo ilmihiina wixii dhanaa lala wareegaa, hantida iyo kulli ninkaasa ku baashaala, adina godaa ka galay, karfanaa ka qaadana bes. Marka intaadan dhimanin, reerkaaga iyo ilmahaaga waxaaga ayagaa iska leeyahay, haka hagaran, ha kuu cunaan, ha ka baashaalaan. Intaa sadaqa la bixi kartid kala bax. Marka iska jir, yaa lagu gaadin Abuu Mushcaab oo kaleeto yuu ku helin. Ninka taajirka meeshaasaa cashar uu ka qaatay. Markii dambe naagtiisa iyo ilmihiisa, reerkiisa uu u roonaa jiray, sadaqadiisu la bixi jiray. Halaas wuxuu isleeyahay, Abuu Mushcaab hantidaada ku baashaalinaya, horumarsan intaa horumarsan kartid. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Sheekadeenana meeshaas ayay ku eg tahay. Kusoo dhawaa. Waxaan u malaynayaa sheekada inaad aad iyo aad uga hesheen. Walaalayaal, wixii faahfaahin ee commentiska noo soo dhiga. Teeda kale, waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe garaysaan, comments ka soo bixisaan, like saartaan, sharetana aad ku dadaashaan si aan hore ugu sii soconno. Idinka ayaana dhisi karo oo taageerayaasheena ah, la-aantiinana waxaan qaban karna ma laha. Kor si aan ugu soconno, noogu dadaala liketa, shareta, commentska, subscribe-ta. Waana ku mahadsantihiin.